Waxaan maanta halkan u joognaa inaan wax ka ogaano jaamacadda Raaso, oo ah jaamacad dad Soomaaliyeed ay unkeen, aasaaseen, isla markaasina si milgale haatan u shaqaysa. Jaamacadda Raaso ayaynu wax ka ogaan doonaa sida wax loogu barto, sida ay ku bilaabatay iyo meesha la doonayo inay gaarto. Sidoo kale, haddii Eebbe qadaro, waxaan rajaynayaa caawa innagoo jaamacaddaa taageernay, wax ku darsannay, carruur Soomaaliyeed oo wax baranaysa mustaqbalkoodana aan wax ku biirinay, inaan meesha ka baxno haddii aan la idmo, oo qof walbaa intii uu karo uu ku sadaqaysto oo ku taageero ubad Soomaaliyeed oo wax la barayo oo aan haysanin fursadaha ay ilmahaagu halkan Maraykanka ku haystaan. Marka waxaan rabaa intaas inuu qof walbaa maskaxdiisa geliyo, ku fikiro, isweydiiyo haddii ilmihiisu ay ku noolaan lahaayeen, amaba qofka waalidku uu isaga laftiisu Raaso iyo meelaha la midka uu ku noolaan lahaa, mustaqbalka ubadkiisaasi sida uu noqon lahay, waxbarashada uu heli karayo. Adoo taa ka fakaraya, marka caawa isku day oo ku dadaal in aad dhisto oo gacan ku yeelato soo saarista jiil Soomaaliyeed oo mustaqbalka nahaga, hogaamiyaal wanaagsanna noo noqda, dhinaca maadiga iyo dhinaca diintana nagu hogaamiya. Haddana waxaan soo dhoweynayaa oo aad ila soo dhoweysaan Sheekh Axmed Dayib Mursal oo hadallo kooban oo soo dhoweyna madasha ka jeedinaya. Si diiran ila soo dhoweeya sheikha.
Walaalaha dhammaan sharafta leh ee isugu yimid hoolkan, dhammaantiin, culimmada ka soo qayb gasha shirkan, ganacsatada, gabdhaheenna sharafta badan, dhallinyarada quruxda badan, dhammaantiin waxaan idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan. Soo dhowaada. Aad iyo aad ayaan idinkuga mahad celinaynaa inaad nagala soo qayb gasheen kulankan taariikhiga ah ee aan isugu nimid inaan ku garab istaagno oon ku caawinno jaamacadda iyaduna taariikhiga ah oo ah jaamacaddii ugu horreysay ee cariga Itoobiya, dowlad goboleedka, dowlad deegaanka Soomaalida gaar ahaan iyo guud ahaan cariga Itoobiya, jaamacaddii islaamiga ahayd ee ugu horreysay ee laga hirgeliyo. Dhacdadaas taariikhiga ah inaad nagala soo qayb gashaan aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Walaalayaal, jaamacaddan Raaso u imaatinkeeda iyo garab istaaggeedu waa shaqo iyo hawl inoo wada taalla. Waxaan isugu nimid hawl islaam inaan garab istaagno, hawl ummadeed inaan garab istaagno, hawl aan wada leenahay inaan wada qabsanno. Jaamacaddan, jaamacadda islaamiga ee Raaso ee dowladdaanka Soomaalida laga hirgeliyey, waxay leedahay halkudheg. Halkudheggeedu waxaa weeyaan binaa'u linsaan qabla binaa'i lawtaan, oo macnaheedu ay tahay qofka dhisitaankiisu wuxuu ka muhiimsan yahay in dhulka la dhiso. Inaad daara dhisto waxaa ka muhiimsan inaad qof dhisto. Arrintaas iyadoo ka duulaysa jaamacadda Raaso ayay galabta isugu kin yeedhay, wayna idiin mahad celinaysaa, waxayna sugaysaa inaad jeebka u furtaan, inaad qalbiga u furtaan, inaad hoo iyo hiil iyo hooba la garab istaagtaan.
Haddana waxaan kelmad siinayaa, maadaama aqoon iyo waxbarasho aynu ka hadlayno maanta, Waxaa sharafna waa inuu inala joogo madashan macallin Soomaaliyeed oo muddo dheer macallin ka ahaa dugsiyada waxbarashada ee gobolka Minnesota, kadibna guddoon waxbarasho oo gobolka ah galay oo ka shaqaynayay, haddana ah maamule iskuol. Ninkaan ka hadlayo waa Doctor Sheekh Cabdisalaan Aadam, maamulaha East African Magnet School, St Paul, Minnesota. Ila soo dhaweeya.
Ilaahay baa mahadle ina waafajiyey caawa inaynu isugu nimaadno madashan jaamacad islaam ah lagaga hadlayo aasaaskeedii iyo horumarinteedii. Horta way aasaasan tahay oo dad Ilaahay subxana wa tacaala uu barakeeyey oo Ilaahay waafajiyey ayaa u fikiray baahida loo qabo barashada culuumtan sharciga. Sidaan ogsoonnahayna, markay noqoto waxbarasho iyo cilmi, markay noqoto, waxa ugu fiican oo ugu faa'iido badan waa shayga binu aadmiga adduunka iyo aakhirada labadaba anfacaya. Waxa ugu muhiimsan oo qofka jiritaankiisa iyo aayihiisa gogoldhigga u ah waa barashada culuumta sharciga oo fardacayn ay qofka ku noqonayso. Qof walba waajib ayay ku tahay soomaha cibaadada inuu barto sida loo guto tahaarada iyo salaada iyo soomka iyo arkaanta islaamka inuu barto. Qofka waa waxyaala ugu horeeyo oo Soomaalida iyo muslimiinta laga rabo. Marka iyadiibaa sii kobcaysa, marba marxalay qofka la maraysa. Taariikh ahaan deegaanka Soomaalida waxaa lagu yaqaanay dadku inay safiinatu salaad iyo safiinatu najaad intay ku bilaabaan oo ay sii socdaan oo sii wadaan funuun kala duwan oo culuumta ah, oo dad culamo ah oo dadka iyo xerta iyo nidaamkaas wax ku barta ayuu Ilaahay waafajiyey inay meel kastay joogaanba ay islaamka gaarsiiyaan qaaradda Afrika badankeeda. Waxaa lagu sheegay dad Soomaaliyeed oo Malawi iyo Uganda iyo Zambiya iyo dhulalkaas islaamka ku fidiyey oo dadka waxbaray, oo dadu Ilahay subxana wa tacaala barakeeyey. Innaga markaa fursaddaas iyo rixladaas socotay ayuu Ilaahay subxana wa tacaala caawa inagu manaystay inaan halkan joogno. Caawa waxaan meeshaan u joognaa innaga ayay dan inoogu jirtaa. Qofna yuuna isdhihin isaga ama iyada ayaa cid kale wax taraysa. Innaga naftarkeenna ayaa waxaan ku noolaan lahayn oo aan ku faa'iidan lahayn oo meel aan u dhigan lahayn oo inoo noqon lahayd cilmun yuntafacu bih laynoogu duceeyo.
Jaamacadda Raaso aan u abtirinaynaa marka qofka ay tahay jaamacaddu, sidee ku bilaabatay, halkay u socotaa, maxaa laga damacsan yahay jaamacaddan markaan ka sheekaynaynaa. Waxaan u yeerayaa oo aan jeclahay inaad ila soo dhoweysaan Dr. Mustafa Ibrahim oo ah guddoomiyaha guddiga maamula jaamacadda Raaso, nin in ka badan 25 sano waxbarashada ka shaqaynayay, khaasatan gobolka Minnesota, caruur fara badan soo saaray, macallin wanaagsan ah, nin ummadda oo dhan isku wada ah, dulqaad badan, haddana u tafaxaytay in uu dalkii wax ka qabto, caruurta Soomaaliyeed ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalidana ay noqdaan kuwo aqoon sare waxbarashada yeesha. Ila soo dhoweeya Dr. Mustafa Ibrahim.
Dadaal badan oo muddo dheer socday oo culimmada Raaso iyo cuqaasha Raaso ay muddo 60 sano ka badan wadeen, iyagoo goldhibiley ugu dambaysay meel kala badan ay jirtay, ayaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin keentay in jaamacadda Raaso ay bilaabato oo magaalada Raaso ay ka bilaabato. Jaamacadda Raaso waa nuur ifay oo Raaso ka bilowday oo rajeynayno insha Allahu tacaala inuu alqaara alifriqiya, alcaalam alislaami, alkura alardiya inuu insha Allahu tacaala nuurkaas uu gaaro Ilaah hadduu yidhaahdo. Magaalada Raaso waxaa ku yaalla madaaris badan baa ku taalla oo qur-aanka laga barto. Waxaa ku taalla Daarulxadiid baa ku taalla oo faracyo badan ku leh gobolka deegaanka oo dhan ku leh. Ardo badan baa ka soo baxday oo ka qalin jebisay Daarulxadiid oo kale. Tusaale oo kale, 6 sanaa la dhigtaa, ardaygu 6 sano uu dhiganayaa.
Oo culuumta islaamka uu baranayaa. Dad waxaa yimid Raase yimid, rabay inay qiimeeyaan dadka 6daa sano ka soo baxay, waxay u dhigantay shahaadadoodu. Waa Daarulxadiid oo 6 sano ah. Markay qiimeeyeen manhajka ay fiiriyeen, si fiican u baadheen, waxay ogaadeen, waxay dhaheen dadka 6da sano soo dhammaystay waxay u qalantaa shahaado bachelor ah, baccalaureate bay u qalantaa. Marka arday badan oo waxaa jirta muddo dheer kuliyadda Daarulxadiid ka soo baxayay, ardadii waxay u baahdeen inay aadaan, inay jaamacad helaan oo horey u socdaan oo bachelor qaataan. Marka dadaal badan oo culimmadu ay sameeyeen iyo baahi taallay magaalada Raaso taallay ayaa keentay in jaamacaddan ay bilaabanto. September 29, 2023 ayay bilaabatay, si rasmi ah u bilaabatay. Laakiin saan hadda kor sheegnay, culimmadii ka soo baxay oo qaar meesha ay fadhiyaan oo wax ku soo bartay xalaqaadkii way joogaan, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka waxaan dhihi karaa September 29, 2003 waxay ahayd keli ah markii si rasmi ah ay u noqotay jaamacad muctarafka ah waddanka Etoobiya iyo Almajlis Alcaali, Almajlis Alaclaa Alislaami fi Etoobiya, iyada oy tahay jaamacaddii ugu horreysay ee islaami ah ee si rasmi ah ay waddanka Etoobiya u ictiraafto. Dadaal badan baa jiro muslimiinta Etoobiya ay sameeyeen si jaamacada ay uga furtaan, laakiin alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, culimmada Raaso iyo dadka Raaso Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u sahlay, waxayna noqdeen inay ay u helaan nasiib inay noqdaan jaamacaddii ugu horreysay ee la furo ee rasmiga loo ictiraaf inay magaalada Raaso ay nasiib u yeelato. Taasaa maaragtay Ilahay mahadiis tahay. Jaamacaddu ahdaafteedu maxay tahay? Jaamacadda markaad u fiirsatay dhammaan adduunka oo dhan, saddex hadaf bay leeyihin jaamacadu. Intaas ugu soo koomayaan wax alla waxay jaamacaduhu qabtaan. Lambar 1 waa atacliim, waa inay waxbarasho sameeyaan, waa in galaasa la fadhiisto, waa in maaragtay ardadu wax bartaan weeye oo la socdo. Taa waa kow. Iyo inay sameeyaan albaxth alcilmi, research in la sameeyo, baaritaan in la sameeyo, mashaakilka jira adduunka in lagu sameeyo baaritaan lagu sameeyo, waa qayb kale oo jaamacadu ay sameeyaan. Iyo ta saddexaad oo ah khidmat almujtamac, in mujtamaca loo adeego oo dadka ay ku dhex taala jaamacaddu iyo waddanka ay ku taalo in loo adeego. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, jaamacadda Raaso dhinaca waxbarashada marka la yidhaahdo waxaa jooga macallimiin runtii tayadooda aad u sarreyso oo wada PhD ah oo maadooyinkay dhigayaan iyo waxay qabanayaan runtii khibrad badan ulaa jooga, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Albaxth alcilmi markaan idhahnana, in sha Allahu tacaala bilahan soo socda awalu majalla cilmiya, majalati Jaamacati Raaso alcilmiya ayaa soo bixi doonta insha Allahu tacaala, oo magaalada Raaso ka soo bixi doonta, oo hadda la isku dubaraday artikalada lagu qori lahaa hadda ay diyaar yihiin ayaa soo bixi doonta insha Allahu tacaala. Khidmatan mujtamacna ee jaamacadda Raaso, alxamdulillahi rabbil caalamiin, magaalada Raas ha noqoto iyo ha noqoto deegaanka oo dhanba, runtii khayrkeedu wuu gaadhay. Culimmada magaalada joogta waxay shacaar ka dhigteen iqaamatu diin, waxa la yidhaahdo in diinta islaamka waaqica la dhigo oo magaalada la joogo lagu dabaqo, oo wax alla wixii khayran la fidiyo, wax alla wixii sharan dadka looga digo. Arrintaasi xoogga saareen. Marka qofkii magaalada taga, hadda ma dhahay gacanta taaga qofkii Raasa tagee, dad yar baa tagay aan u malaynayaa, laakiin waad dareemaysaa runtii, waad ka dareemaysaa shacaarta islaamka iyo maaragtay akhlaaqdii iyo diintii qofkii runtii si fiican buu dareemayaa. Jaamacaddu hadda waxay kooban tahay saddex kuliyadood, sida walaalkii uu sheegay Cabdisalaan: kuliyat alqur'aan alkariim, kuliyat luqa alcarabiya iyo kuliyat ashariica walqaanuun. Waxaa kaloo jira iyadana inaan u baahna inaan sheegno u baahannahay inuu jiro barnaamij magister ah, masters degree, hadda waa laga bilaabay jaamacadda Raaso, iyadoo hadda 2 sano jirta. Maadaama macallimiinta ay joogaan, maadaama magaalada dad badan oo bachelor haysta ay joogaan, waxaa loo baahday in daraasaad culya, post graduate, in laga bilaabo. Marka kuliyatu shariica iyo walqaanuun hadda arday baa dhigata oo master ka diyaarinaysa jaamacadda Raaso, iyadoo 2 sano hadda bilaabatayba. Waxaa kaloo jira macad weyn oo isagan luqadda carabiga lagu barto, maadaama luqadda jaamacaddu ay ku baxayso hadda ay tahay luqadda carabiga, iyadana macad baa jira noocaas oo kale ah. Ilaahay hadduu yidhahdo sanada soo socota waxaa qorshuu yahay in lagu daro kuliyatu tarbiya, faculty of education iyo human science in lagu daro insha Allahu taala. Qorshaha saas weeye. Mustaqbalkana in lagu daro, Ilahay hadduu yidhahdo, kuliyadihii cilmiga ahaa, sida beerahoo kale, xanaanada xoolaha, caafimaadka, computer science, arrimahaasoo in lagu daro runtii waa qorsho socda weeye.
Muddadii yareed ee jaamacaddu ay jirtay calaaqaad badan bay samaysay, meelo badan bay la xidhiidhay. Waxay xubin ka tahay Itixaad Aljaamicaat Alafro Aasawiya waxa la yidhahdo, oo jaamacado badan oo ilaa iyo 50 jaamacadood ah oo qaaradda Africa iyo Asia ka kooban ay ku midoobeen ay runtii qayb ka tahay. Waxay calaaqooyin badan la samaysatay jaamacada ku yaala waddanka Yemen, jaamacada ku yaala waddanka Indonesia. Intaasoo dhanna calaaqaad fiican bay la samaysatay, iyo Itixaad Aljaamicaat Alislaamiya iyagana waxaa u socda wada hadal fiican oo ah inay ka noqdaan ay ka noqdaan xubin ka noqdaan. Waxaan fursad u helay halkan aan ka baxnay annagoo wafdi weyn ah oo Sheekh Axmed Taajir xafadahullah uu hogaaminayo ayaan meesha ka baxnay, annaga oo u tagnay magaalada Raaso inaan ka qayb qaadanno oon goobjoog ka ahaano furitaanka jaamacadda. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, Ilahay arrintaas waa nuu guulaysiiyey. Wafuud badan oo waxaa timid shirkaas ka soo qayb gashay, ka timid North America, Yurub waa laga yimid, Kenya waa laga yimid, Australia waa laga yimid, Soomaaliya waa laga yimid, waddamada Carabta dad baa mataliya oo yimid, Ethiopia waaba la joogo dee waddan magaaladeedu weeye, iyo South African waa laga yimid.
Waxay la soo dhoweysaan saaxiibkay mufakir Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Ila soo dhoweeya sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Inaan idin baro uma baahnidiin, aad baad u garanaysaan. Waa aqoon-yahan, waa qoraa, waana saaxiibkeena dhallinyarada. Markii la soo dhaweeya sheekha. Intaas markaan ka imaado ee cashada, waxaan rajaynayaa inay noo socoto. Weliba gabdhaha waxaan aad ugu ammaanayaa inaanaan guuxooda maqlinin oo si tartiiba ee cashada u soo qaadan. Marka ragga ay ku timaado, sharcigaas ha jebinina, cashadana soo qaado, dadkana dhegeyso. Waa tahay. Haddana waxaan u yeerayaa saaxiibkay Sheekh Nuur Haadi. Ila soo dhaweeya Sheekh Nuur. Waxa uu ka mid yahay culimmadeena reer Minnesota, marna waa nin tabaruc badan oo ganacsado ah. Marka in Ilaahay barakeeyo. Ila soo dhaweeya sheekh.
Haddii cilmigaagii jaamacaddaadii aad gurigaaga ku haysanayso oo ay gurigaaga kugu taallo, oo canugii kitaabka Ilaahay ku xafiday Afdheer ama Nogob ama Faafan ama Muqdisho ama Hargeysa, tafsiirka inuu barto si akademika u barto tafsiirka u baahnaa, halkii badda laga tallaabin lahaa haddii loo dirayo laleeyahay waxaad aadaa Raaso. Ilaahay haynagu sima subxaanahu wa tacaala. Aasaas fiican baa inoo yaalla. Waa wax walbana wuxuu ku xidhan yahay sidaa uu sheekhu u qaacideeyey doonitaanka. Waan rabnay allaylehe bagay inoogu hirgashay in jaamacad Sheekh Cabdiqaadir xafidahullah waracaah oo wuxuu fadhiyey geed hoostii 25 sano. Raggaa uu sheekhu sheegayuuna soo saari jiray isagoo geed hoostii fadhiyo oo fankay akhriya, fankay lasoo qaadaba aad is leedahay kanun buu soo bartay. Hadday naxwaha akhriyayaan loo malaynayo inay naxwaha uun berigood la bari jiray, kolkay fiqiga u dhaqaaqaanna loo malaynayo inay fiqiga uun akhriyi jireen. Haddii balaaqada loo dhaqaaqa aad is leedahay kan wax kale muu soo baranin weligii, balaaqada unbuu akhrisan jiray. Haddii mandiqa loo fan walba uu akhriyi jiray, isagoo weliba keligii oo xoogmadii ah oo aan imkaaniyaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo, ayuu wuxuu ka buuxiyey deegaanka Soomaalidu degan tahay oo dhan buu ka buuxiyey xidigo. Hadda haddii raadkiisii aan ku samayno jaamacad, waxay ila tahay halkii juhdiga keligiisa uu ahaa ee uu intaas samaynayey, haddii jaamacad intii looga dhisay meeshii cilmigii loo farabadiyey oo macallimiin kale oo la taageertana loo keeno, waxay inoo tahay fursad Soomaalida u soo hooyatay, fursadihii ugu qaalisanaa bay noqon doontaa.
Haddana waxaad ila soo dhoweysaan Sheekh Axmed Canshuur oo ka tirsan culimada masaajidka Ixsaan. Ila soo dhoweeya sheekha. Aad baa mahadsantiin.
Fikirku markuu bannaanka kaaga yimaado iyo markuu yahay wax localka ka dhashay, initiative oo localka ka yimid uu yahay, way kala qurux badan tahay. Waa isku tashi oo localka inooga yimid weeyaan. Runtii Sheekh Axmed wuxuu ii sheegahayey Sheekh Cabdulqaadir in uu Waa fog oo haddaba aanan ahayn oon dhoweyn inuu fikraddan maskaxda maaragtay uu ku hayay wili meeshan waxay u baahan tahay in jaamacad laga dhiso. Marka fikradda waa initiative ka yimid dadka localka ka yimid weeye. Isku tashigana waa isku tashi ay localku maanta u badan yihiin weeyaan. Waa wax runtii lagu farxo in aanan cid kale aanan laga sugaynin oo inagu intaan is organize garayno oo fikradda annagu ay naga soo maaxato oo dhaqaalaheeda aan inagu bixinno oo dadku ay isku tashadaan. Macnaha waa arrin aad u weyn weeyaan. Waa midda aan ka wado marka biyo sacbadaada lagaga dhargaa. Waxbarashada bannaanka aan u doonan jirnay ayaa hadda ayaan ka helaynaa, maaragtay, localkeenna ka helaynaa, deegaankeenni ayaan ka helaynaa. Marka maanta ma loo baahno, sida iyo culimmadii iga horreeyay ay yidhaahdeen, in qurbo loo aado oo bannaan loo aado oo ciyaalkii la diro oo dhaqaalo lagu bixiyo oo baylah lagu abuuro oo la diro, la dhoofiyo, while aad ka heli kartid maaragtay Jaamacatu Raasa oo kale la heli karo. Marka arrintan waa arrin runtii ku dayasho mudan. Waxaan maqli jiray oo aan waa dhexdaasa ka soo bartay, aan tegey dhulkii aan tegey, horumarka waa in la dhaadhiciyo wax la yidhahdaan soo maqlay moogta ya horumarka ha la dhaadhiciyo, dowladnimada ha la dhaadhiciyo. Hadda waxaa weeyaan waxbarashada iyo jaamacadaha ha la dhaadhiciyo waay.
Waxaana la jooga saddex qof oo Soomaali ah intaan hadda arkaya oo la doortay oo deegaano ama meelo kala gedisan nagu matala. Sharaf bayna noo tahay inay barnaamijka nagala soo qayb galeen. Waxaan hal mar u wada yeerayaa oo aan rabaa inaan kor soo wada saaro. Waxaad ila soo dhaweysaan kongareskeenna Maxamuud Nuur, Mayor Naadiya Maxamed iyo council member walaasheen Hudda Ibrahim. Ila soo dhaweeya saddexdoodaba.
Runtii farxad waxay noo tahay inaan munaasabadan lagu taageerayo iyo hiil iyo hoo u baahan jaamacadda Raso. Xaqiiqdii waa mid muhiim ah. Waxbarashada waa as-aaska nolosha. Dib haddii aan u fiirino gobolkan hadda joogno, xaqiiqdii waxay ku dhisan tahay waxbarashada. Haddaad fiirisid miisaaniyadda gobolka Minnesota, jeebkiina laga soo qaadaa, khaasatan dadka dakhligooda canshuurta laga qaado waxay gaartaa 49% ku dhowaad. Qaybtii labaadna waxaa weeye canshuurta sales tax, markii laisku daro boqolkiiba waxay gaartaa 75. Maalgeshiga aan gobolka samayno waxay noqotaa 70% ee kala bar oo bar loo kala qeybsho waxbarashada iyo caafimaadka. Waa miisaaniyadda gobolka Minnesota. Muhiimadday leedahay waxbarashada meeshaasaa ka dareemi kartaa. Xaqiiqdii Raso oo hadda horey u socotay inaan wax ku darsan waa laga maarmaan. Waad aragteen from institutions to universities waxay soo martay Daarul Xadiid oo runtii haddaad akhrisaan 1500 arday oo lacag la'aan ah ku baranaya waxbarashadii. Ay ka mid tahay caruurta da'dooda ay tahay 10 jir, a 10 year old, in ay horumar ku gaaraan xagga diiniga ah iyo waxbarashada. Markaad fiirisid waxbarashada gobolka Minnesota, caruurta loogu dadaalo inay qur'aanka xifdiyaan, iskoolada way ku guulaystaan, sababta maskaxdooda u furaysaa. Caruurta waxaa la baraa waxaa weeye barashada ugu horeysa inay wax akhristaan, kadibna wixii akhristeen bay kaga faa'iidaan inay wax ku akhristaan. Qur'aanka la barayo waxay u faa'iideynaysaa inay bartaan wax akhriska iyo xifdiga iyo fahamka, waa laga maarmaan. Taaseeta waa guul weyn, alxamdulilah. Waxaan leeyahay hadhowti alii raacan ladhin lacagtan laga soo qaaday baa dad kale wax ku bartaan. Baryaan waxaa bilaabatay wixii sharcigan ka tilmaamna la dhahaa eedda Maxmuud baa iska leh. Eedda aniga mali, waxaa weeye waa faa'iidadooyinkaan haysanno, alxamdulilah. Waxaan rajaynayaa sidoo kale waddanka inay fahmaan muhiimadday leedahay dakhliga waddanka soo gala in lagu celiyo dadka. Dadka inta joogana inaan kobcinno, aan ku taageerno dhaqaale iyo hiil iyo hooba iyo fikrad baa loo baahan yahay.
Sidaa darteed waxaan le diyaar baan u nahay inaan taageerno jaamacadda Raasa.
Horta Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam muxuu dhahayay? Qofka markuu dhinto, I know it got serious, but qofka markuu dhinto saddex shay bay adduunkan ugu ka horayo: waa cilmi naaficada, waa ciyaal baari iyo mid qofka saddex. Waxa saddexaad yaa xasuusto? Sadaqa jaariya, sadaqa jaariya. So and runtii universitygan lacagta lagu gurbinayo oo la dhisooyo saddexda shay bay isku keentaa. So caawo I hope inuu gacanta kore miya ahayd ilaah kaa dhigo, weligeedna gacanta kore ilaah kaa dhigo, gacan furanna hana la siiyo, aamiin dhaha. So waa loo baahan yahay inaa anaka universityga dhisano oo diinteeni iyo religionkeeni iyo inaa barano ciyaalka generationkan hadda ma ahane kuwii kasii badan, kuwa kasii ka dambeeyan inaa barano, inaa barno. Sorry, Somali way ugu cadakaaday, but thank you so much.
And waxaa la yidhi, if you think education is expensive, try ignorance. Haddaad u malayso aqoontu inay qaali tahay, jahli isku day. Maasha Allah, culimmada ayaa mar hore ka hadashay qodobo badan oo rabay inaan taabto. Muhiim ah in hadal la yidhi lagu soo celiyo, laakiin aniga bishan ayaan qaatay doctoratekayga of education and leadership. Macalimad ayaan ka ahaan jiray St. Cloud Technical and Community College muddo 10 sano ah. Aqoonta aad baan u jeclahay. Hooyaday macalimad bay ahayd, awowga ilaa iyo 60gii macalin buu ahaa. Iska fahan everything. I love education. Diinta Islaamkana waaba udubka dhexe ee Islaamka. Marka maanta waxaan caawa baxsano, siday mayaradeenna sheegtay, waa sadaqatuljaariya. So aad iyo aad baan ugu faraxsanahay meeshan madashanna maanta aan idinla joogo.
Ila soo dhoweeya Sheekh Yuusuf Cabdulle, Sheekh Axmed Nuur oo Seattle ka yimid, Sheekh Nuur Haadi, Sheekh Axmed Taajir iyo Sheekh Maxamed Deeq. Dhammaantood ila soo dhoweeya.
Barnaamijka maanta wuxuu ku saabsan yahay public-ga masaajidadii a'immadu hore bay u shireen, masaajid ahaan bay u shaqaynhayaan. Siyaasiyiintana magacooda iyo muuqaalkooda qiimo weyn loogu fadhiyaa. Marka dadkeena kale weyaan dadka maanta looga baahan yahay inay maskaxda iyo maalkaba ku taageeraan, ay ku taageeraan. Aan ku wareejina Sheekh Axmed Nuur iyo Sheekh Nuur Haadi.
Jaamacaddan, ikhwaanii wa akhawaatii, sida ku qoran halkudhegeeda, waxaa lagu dhisaa dadka. Waxa la dhisana waxaa ugu fiican dadka oo ugu muhiimsan. Guri waa iska imaan doontaa, waa iska imaan doonaa, waddo waa iska imaanaysaa, isbitaal wuu iska imaan doonaa, horumar waa imaan doonaa, dhaqaalo waa imaan doonaa. Waxaasoo dhan waxa asaas u ah qofka shakhsiga. Jaamacaddu marka waxay maalgelinaysaa qofkiibaa la maalgelinayaa insaanka. Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala markuu uu soo dejiyey bini aadamka, waxa ugu horreeyey oo lagula hadlay waxay ahayd: war wax akhri, iqra. Allahu akbar! Maanta culuumta maxaa asaas u ah? Alqiraa'a walkitaaba. Canugaaga hadduu reading iyo writing ku fiican yahay, waa maxay? Waa canug successful oo guuleysta, soo maha? Waxa kalena way raacayaan, waayo canuga waxaa la baray toolkii nolo, yacni waxbarashada. Qiraa'ada ayadu keligeed cilmi ma aha, kitaabaduna keligeed cilmi ma aha, laakiin wasiilada ugu weyn ee wax lagu fahmo wey. Saa darteed waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo culummada jaamacadda. Horta waxaan aad ugu faraxsanahay Doctor Mustafa inuu jaamacadda hogaaminayo. Waxaan rabaa keliya inaan ku daro jaanibka loo yaqaano maadiga, laakiin aniga aan dhaho waa culumu abiica sida saxda ah, culummada naturalka ah, loo culumta naturalka loo yaqaan. Waa ilaalina waqtiga insha Allah in lagu daro. Waxaana ahay dadka qaba fikirka ah ninka sheekha ah ama ardayga culuumta Islaamka barto waa inuu xisaabta yaqaano, waa inuu sayniska basekiisa yaqaano, waa inuu maamulka yaqaano, waa inuu dhaqaalaha wax ka yaqaano.
Waxaan isku boorinaynaa waxaad u ixsaan samaysana lafahaaga u horeeya. Qof kastaan adiga oo lafahaaga wax meel u dhiganaya, taasaa inoo ballana.
Dhismahan waad u jeedeen, wuu socdaa, dad baa la soo saari. Binaau linsaan qabla binaa'i lawtaan.
Insaankan lama soo saari karo qofkan haddaan meel loo helin naftiisa u fadhiisto. Weel buu u baahan yahay. Ee culimmadu meel ay fadhiistaan baa loo, ardaydu meelay fadhiisato, meelay ku hoyato, meelay wax ku akhristaan bay rabaan. Waxaan marka caawa inagu dhisayno waxa weeye goobtii waqafka ahayd iyo guryihii quruxda badnaa ee laynu tusay. Dadka qaar baa laga yaabaa, anugu markii aan Jaamacatu Raaso albaabka weyn ee lagu qoray jaamacaddu wayna dhisan tahay inaan u malaynaba had sidan ku taagan tahay insha Allahu tacaala. Sidaas waa sida aan rabno biidni illaahi inay noqoto, wayna noqonaysaa insha Allahu tacaala. Quuluu aamiin. Way noqon doontaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka dhismahaasi waa waqaf ee ogaada. Waqaf mataqaanaa waxa la yidhaahdo? Waqaf waa wax la bixiyey oo la sadaqeeyey, oon la gadi karin, oon la hibayn karin, oon qofna ku qaadan karin, oo weligii joogaya, laakiin waa la manaafacaadsanaya, wixii ka soo baxaa la manaafacaadsanaya. Rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam magaalada Madiine markuu yimid oo baahi badan dhinac walba ay ka jirtay oo oonka iyo biyo la'aantu ay ka jirtay, waxaa jira ceel laga cabbi jiray oo Bi'ru Ruuma la yidhaahdo. Ceelkaa markuu arkay ninka iskale dadka wuu ka gedi jiray. Marka wuxuu idhi, war yaa noo iibiya ceelkan oo Ilaahay jannada boos ka siiya? Cuthmaan binu Cafaan baa istaagay, 35,000 oo dirham buu ka bixiyey ceelkii Ruuma. Muslimiinta waqaf looga dhigay. Ilaa yowmina haadaa waqafkii baa socda. Masaajidka goobta ku yaalla qoys baa iska lahaa reer Bani Najaar la yidhaahdo. Wuxuu yidhi, war goobtan masaajid baan ka dhigaynaaye yaa iibiya? Dadka iska lahaa waxay dhaheen, iibin mayne, waan waqfaynaa. Ilaa yowmina haadaa meesha aad ku tukato masjidka Madiina ajarkiisa reer Bani Najaar baa qaybtoodii leh. Rasuulku sala Allahu calay wasalam wuxuu damcay inuu waasiciyo meeshii. Wuxuu yidhi, war yaa dhulkaa noo waasiciyo oo dhisa? Cuthmaan bin Cafaan baa soo istaagay, 25,000 oo dirham buu ku bixiyey. Mar labaad dhulkii baa lagu dhisay. Cumar bin Alkhadaab radia Allaahu canhu wa ardaah, Khaybar dhulkii weynaa ee laga helay, intuu rasuulku u yimid buuhi, yaa Rasuul Allah, waxaan helay dhul wax ka fiican weligay aana helin, xoolo ka fiican ima soo gelin, maxaan sameeyaa? Wuxuu goostay inuu waqaf ka dhigo. Ilaa yowmina haada waa waqaf muslimiintu ay leeyihiin. Bayruuxaa waad maqasheen, beertii rasuulku sal alla alay slam biyaha ka cabbi jiray ee masaajidka dhinaciisa ku tiilay, Abu Talxa Alansaari baa iska lahaa. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Waxa aan jecel lahay waa inaan bixinno, markaasaa adiguna bedel aad helaysa. Wuu bixiye beertiisa. Walaalayaal, waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala caawa waxa Ilaahay ina siiyey, waxa aad bixisaayey waa waqafe marka ogow.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Zaynab. Waxaa sharaf noo ah in ay madasha nala joogto hooyo Soomaaliyeed oo magac iyo maamuus bulshada Soomaaliyeed ku dhex leh, horay iyo gadaalba, berisamaadka ilaa hadda, mar walba maskaxdeeda iyo afkeeda iyo adinkeedaba ummadda Soomaaliyeed ugu soo adeegtay uguna adeegaysa, suugaanyahanad hadda dhakhtarad isu beddeshay. Ila soo dhaweeya Cadar Axmed Kaahin.
Culimadayadu waa culimo haddana aqoon-yahana ah. Dee nin sheekha oo culimo ah oo qur-aanka Ilaahay yaqaana aqoon-yahan ka weyn anu maba garanayaba. Sidaasoy tahayba culimadayada haddana North America ay maadiga iyo diinigaba ay number one ku yihiin. Waxay noo yihiin dowladdayada localka ah, waxay noo yihiin kuwa waxna tara, wax walba ururiya, iskuullada, jaamacadaha, haddii daadad dhaco, haddii biyona qaadaan, haddii wax walba, waxa weeyaan horyaalka weeyaan ummadda Soomaaliyeed. Iyagaa dowlad noo ah, iyagaa ciyaalka wax noo bara, iyagaa wax walba hoggaan noo ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana odhan lahaa maalin aynu samayno, aynu award siino culimadeenna, aynu u abaalgudno. Haddaynu lacag gaadhsiin weynay, aynu award siino iyo maalintii culimada abaalgud aynu uga dhigno maalin wakhti siino. Taas waa taa. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu faraxsanahay dadkii jaamacaddan asaasay, Raasa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa jaamacadda shanta Soomaaliyeed ee islaamiga ee jirta ilaa hadda ayay tahay.
Laakiin waxaan anugu odhan lahaa jaamacaddan iyo annagoo reer guuraa ah oo maalinba reer la degna oo kolba meel yaa geed ay waabi jirtay jaamacaddan, dadka reer Raaso ayay wax noo dhigi jireen, waxna bari jireen awalba. Mar dhoweyd baan waxaan lahaa, haddii bal matalanba aan kaftame ee mascadda hadduu kugu soo dhaco waxbaad sawiranaysaa, laakiin Sheekh Axmed Taajir hadduu kugu soo dhaco kitaab baa kuu sawirmaya. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa la yidhi dhabo weliba ceelkeed, ummad weliba dhaqankeed, dhalashana tixraaceed. Dhagtu sheeka doontee, maxaan xoolo dhaqan jiray, dhar maxaan lahaan jiray, geesiga u dhiidheeyaa dhiigga kicin jiray, dhintayaa xogtiisa og, taariikhdayaa dhiga, dhidibkiinu waa kuma, diintiinna dhaladkaa dhowrta idinkaa lehe. Diinteenna waa inaynu kor u qaadno. Anigu waxaan aada ugu fikiraya intaan halkan fadhiyey, ciyaalka Soomaalida waxaa la geeyaa Masar baa la geeyaa, waxaa la geeyaa Nairobi, waxaa la geeyaa Turkiga, maalinba Yaman baa beri la geyn jiray, maalinba meel baa waxaa la yidhahdaa halkanay ka dilaacday, halkaasaa wanaag, safar baa kow naga siiyey. Hadda wixii ka dambeeyay anigu guryaan Raasa ka dhisaya, real estate baa samaynayaa. Waayo Raasaan garanaya oon turjubaan iga baahnayn, oon wax walba ila garanaysa oo dadkaygii ah. Marka aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Saddex arrimood baan ka hadlaya insha Allah. Kow, jaamicadda Raaso meesha ay ka asaasantay waa meeshii ay taallay aqoonta diintu. Ragga asaasayna waa dadkii lagu yaqaanay barashada diinta lagana baran jiray haddaan nahay cunsurka Soomaaliga. Culimmadeennii hore cilmiga waxay u qaybiyeen labo, sida matalan qaarna saddex bay u qaybiyeen, sida matalan Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu yihi alculuum alnaqliya iyo alculuum alcaqliya. Culuumtii la soo raray oo Ilaahay iyo diinta laga soo raray, kitaabkii sunnaha iyo wixii ku meersanaa, iyo culuumtii caqliga. Imaam Ghazaalina wuxuu yihi alculuumu halaasatun, culuumtii naqliga, culuumtii caqliga, wuxuu ku daray isagoo culuumtii cirfaaniga. Suufi waa mogta, culuumtii cirfaanigu ku daray laabta. Soo saddex maaha kaasi. Reer galbeedkan aan la nool lahay waxay dhahdaan culuumtu waa saddex. Waxay dhahdaan culuum insaaniya, culuumta bini aadamnimada cilaaqala leh, iyo culuumta ay u bixiyeen kawniga ah oo cilaaqa la leh kownkan, iyo culuumta cilaaqa la leh anfus, nafaha la leh, psychologicalka. Fuqahadeenna mucaasirka ah waxay u qaybiyeen culuumta afar. Waxay dhahdaan culuumu lwaxyi wa mulxaqaatuhu, waxyiga iyo wixii la socda. Miiskaygan culuma fadhido, waxaas amaatoo dhan laga hadlayay. Marka waxyigu waa maxay? Waa Allah wa rasuuluhu wixii ka yimid. Mulxaqaadkuna waa maxay? Waa wixii ka dhashay, wixii u adeegayay, fiqhiyey, cilmi xadiisey, cilmi maaragtay usul fiqhi, wixii oo dhan, iyo naxwihii iyo sarfigii iyo mandiqii iyo wixii u adeegayay. Waxay dhahdaan alculuum alinsaaniya iyakuna oo u saabsan islaamka dhaqaaqaysa, dhaqaalihii oo islaama, siyaasaddii oo islaama, bulshadii oo islaama, iyo culuumtii cilmiga kawniga ahayd oo islaama. Annagu saa ma naqaano. Dhakhtarnimadii oo islaama, tiknolojigii oo islaama. Oo waxay u bixiyeen culummada qaarkood machad Washington ka dhisan aslamat alculuum. Culuumta sayniska waa in la islaamiseeyo, waa inay islaam noqoto, laa ilaha illa Allah lagu soo cesho. Arrinta afaraad waxa weeye culuumta la yidhaahdo almantiq walfalsafa, caqligan sidee loo ballaadhinaya. Dadkeenu falsafadda way nacaan, muslimiinta gaar annaka saxwada waa nacnaa, laakiin aabbaha falsafadda aan sheegaya waa ima taqaan, waa Ibnu Taymiya weeyaan. Cilmu lmantiq Ibnu Taymiya iyo Imaam Ghazali iyo Ibnu Rushdi laguma gaadho, saddexdaa oday. Haddaad tiraahdid mantiq, kitaabka la yidhahdo Tahaafut alfalaasifa ayaa qoray? Ghazali. Iyaa qoray Tahaafutu Tahaafut? Ibnu Rushd. Iyaa qoray Alraddu cala almantiqiyiin? Ibnu Taymiya. Saddexduba way kala dareen. Intaa markaas ka imaado meesha tan la yidhahdo Raso, waxaan uga socda wax weeyaan.
Waxaa lagu baran doonaa waxa weeye iminka cilmigii naqligaa loo dhiganaya si taqliidi ah. Aniga magaalada Dirdhab anuu mar jooga xagaa u xagaa baxay baan 3 bilood nin sheekhoo meesha ka yimid baan la fadhiistay, Fiqi buu maranayaa. Wadaad baanay anugu, jaamicadaan ka soo baxay, shariica wal qaanuun baan ku takhasusay, kitab baan ka qoray. Wadaadkii baan dhegaystay, waan wareeray. War waxaan ba taqaani baa ninkani muxuu akhrinayaa balaayo yaa kitaabul jinaayaatku mariyey alaab buu sii daayey. Horta af Soomaaliga inaan bartaan rabay markaas waxa uu sheegayo cilmiga caynkaas ee culusay raggaasi sideen uunbaa la yidhi haunu badin la akaadimi. Ma fahanteen akaadimika? Cilmiga islaamka marka akaadimi loo bedelo waa cajiib. Marka la dhiganayo fiqiga, tahaara laga bilaabaa, waa la ordaa, halkee la gaadhaa? Halka ugu dambaysa laga baxaa. Laakiin marka cilmiga la akaadimeeyo, waxaa la dhiganayaa isagoo googo'an. Waxaad odhanaysaa maanta waxaan dhiganaynaa cilmi almucaamalaat, tijaara fi lfiqh, waxaan dhiganaynaa culum siyaasiya fi lfiqh, waxaan dhiganaynaa fiqhu dastuuri. Waxaasaas waa la urinayaa. Muxuu ka yidhi Imaam Ghazaali? Muxuu ka yidhi Imaam Juwayni? Muxuu ka yidhi Imaam Axmed? Muxuu ka yidhi hebel? Baa lasoo urin, waa muqaarana. Sidaasa jaamacadda lagu dheeraa. Qofku wuxuu ka soo baxaya isagoo bislaaday. Marka ikhwaanii fillaah, intaasi waa kelmadan kale, cilmigii oo naloo akaadimiyey weyaan. Meeshii cilmiga aan ka baranaynayna ee nalooga imanayey annagoo yaryar meeshii weeye meesha jaamacadda Raas. Marka wax cusub maaha, waxa cusub waa jaamacadda, laakiin dadka jaamacadda asaasay waayo waa kuwii cilmigana barayey. Soo saas maha, Doctor Mustafa? Wadaadka saaxiibka Axmed Taajir, Sheekh Cabdulqaadir adeer buu yahay buuhi, halkaasuu fadhiyaa sheekhaasiyo ku annaga wuxuu noo soo diray Jabuuti in la dhahdo Bin Labuun, Ibn Labuun baa dhahdaa. Ibn Labuun oo garanaysa wax loogu bixiyey. Ninkii markuu Jabuuti noo yimid oo "Hey, bal kaale sheekhow, bal tafsiirka mari." Bal la war ninkan waa mufasire. Bal cilmi xadiiska mari, waaba muxadise. Bal fiqiga mari, waaba faqiihe. Markii dambe waan wareerno, waxaan oranay wuxuuna garanayba ma jiro, wax uuna garanayn ba. Iminkana sheekh saaxiibkii Almis wuxuu iga lahaa Hargeysaan keenno, Hargeysuu ka sameynayaa duura fi lfiqh. Markaasi waa sidaas raggaasi raggii baa sheegay. Laakiin ikhwaani, waxaa jira afar shay oo ma i saamaxda aniga. Afar shay baa jirta, sheekh, dhegeysta. Marka meel la gaadhayo afar shay baa lagu gaadhaa. Afartii shay meesha way ku dhan tahay. Kow, waxaa lagu gaadhaa iraada. Dad rabitaan leh way gaadhaan waxooga. Aniga ma tegin, saaxiibadii baa taga mar kastiba. Ninaan saaxiib weyn nahaa jiro, Cumar Good, markii la asaasayey buu tagay. Iminka markii la asaasayna kasiba magaalada markii ay yarayd buu tagay isagu. Iminkan uu iga soo laabmo, ii warramaa. Iraadadu waa muhiim, aliraada. Almadiina almunawara maxaa lagu dhisay ahayd? Iraada lagu dhisay. Meesha Raaso iraada lagu dhisay, jaamacaddana iraada lagu dhisay. Arrinta labaad, iraada maxaa ku xiga? Markay rabitaan waxaa lagu xiga qudra. Waa in karti loo bedelo. Qudradiina waa la sameeyey. 11 muxuu yidhi building baa socota hadda. Waa qudra. Waa rabaa, waa rabaa, waxbaad ku tari wax ma leh. Midda saddexaad waxa waa tumuuxa. Maxaa rabtiin? Afriiq. Sheekh wuxuu yidhi Afriqiya. Halkaasaan ka lahaa, wallahi Ilaahay hergeliyo inaan nuurka Afrika ayaa diinta gaarsiiy. Marka hore Soomaali ka mahayn, Soomaali mahayn, waa halkii weyn. Arrinta afraad ee ugu dambaysa waxa way, ikhwaani fillah, marka la helo iraada oo la helo qudra oo la helo tumuux la helo, maxaa dhasha? Horumara dhasha. Tan miyaa dhalata? Saa ay baashu isku daba xigtaa. Aniga waxay la tahay jaamicata Raaso waa tareen dhaqaaqay. Tareenku markuu dhaqaaqo dadku waa saddex: mid uu daawadaa, war orod badanaa bahalku; midna uu daba ordaa inuu koruu rabaa; midna uu koro u wada ama uu dhex fadhiyaa. Annaga waxaa la rabaa inaan korno oon dhex fadhiisano. Ciyaalka Yaman baan u dirayaa. Oo maxaa Yaman uga diraysaa? Inay diintu bartaan. Muritaaniyaan u dirayaa. Maxaa u diraysaa? Diintu soo baranaya. Muritaaniya meel fiican diinta lagu soo barto, Yaman iyo yaa buurihii Yamanta korkeega, ardaydii Muqbil iyo halkaasaa la tegayay, Jaamacatul Iimaan iyo raasaan ilii sameeyey, arday raasa u dira. Waxay laakiin nooga baahan tahay gargaar insha Allah iyo garab joog. Marka insha Allah meeshaana waan ku tartami doonaa sidaan hadalka ugu tartanna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Barnaamijkeena waa soo gabagabeyneynaa, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Sheekheena Sheekh Axmed Taajir ayaa noo soo xiraya, noo ducayn doona. Kumanaan iyo kumanaan jeer ayaad mahadsantihiin. Anigu si gaara ayaan idinkugu mahadnaqayaa sida qiimaha iyo sharafta iyo dadnimada leh ee mar kastoo aan meeshan soo istaagay aad iila socoteen, ii taageerayseen, barnaamijkan aad u taageerayseen.